Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaad cashirkeenii Synthetic Division. Waxaynu kusoo guda jirnay sectionkeenii 2.4 aynu ku baranaynay division of polynomials. Waxaynu soo wada aragnay methodka loo yaqaano long divisionka, kaasoo dhammaanteen aynu wada qirsannahay inuu yahay mid efficiency ah, fudud, balse wadadiisa dheer tahay. Maanta marka waxaynu baran doonaa waxaa loo yaqaano synthetic division. Balse intaan u guda gelin, horta marka koowaad waxaynu isweydiinaynaa maxaa loo isticmaali karaa synthetic division. Synthetic division waxaa loo isticmaali karaa division of polynomials ayaa loo isticmaali karaa, kaas u qoran formka x minus k. Muxuu yahay x minus k? Xisaabtan hoose ku qoran oo divisorka ah oo x minus 2, x plus 6, 2x plus 4, oo divisorskaas waa inuu u qoran yahay formka x minus k, halka k-na ay tahay qiimo constant ah. Tusaale ahaan, midkan ma lagu xallin karaa synthetic division? Ha, waa lagu xallin karaa, maxaa yeelay x-ta jibaaranihiisu waa hal oo way isla egyihiin, waa x power one. Midkan minus k-gana waa constant oo waxaa haysanaa x minus two ayaan haysanaa. Kan ma lagu xallin karaa? Ha, iyadana waa lagu xallin karaa, maxaa yeelay x waxaan haysanaa jibaaranihiisu waa hal, sidoo kaleeto horgelihiisuna waa hal, kama marno. Muu qoran yahay marka minus k? Muu qoran yahay? Horta kdu waa constant, waa lix. Minus muu qoran yahay qaybtan? Marka minus ahaan waa loo qori karaayo, waxaa loo qori karaa x minus bracket ayaa la furi karaa, minus six ayaa la oran karaa. Asalka sidan ayay u qorneed, so labada minus ayaa isku dhacay, sidaas ayay plus ku noqotay. Okay, kan ma lagu xallin karaa? Jawaabtu waa maya, maxaa yeelay coefficientiga ayaa wuxuu noqday qiimo ka duwan hal. Qiimaha coefficientigu waa inuu hal noqdaa, ma noqon karo minus hal, ma noqon karo tiro kaleeto. So sidaas darteed midkan laguma xallin karo synthetic division. What about this one? Waa maya. Coefficientigu horta waa hal, waa isku waafaqsana, laakiin jibaaranihi ayaa wuxuu noqday x squared ayuu noqday. So sidaas darteed looma isticmaali karo synthetic division. Halkan ayaa ku saara marka synthetic division midkan lagu xallin karaa? Ha, waa lagu xallin karaa. Coefficientigu waa hal, wayna ognahay, jibaaranuhuna waa hal. Maxaa ku darsan? Plus zero ayaa ku darsan, zerona wax qiimaa ma sameedo. So sidaas darteed midkanna waa lagu xallin karaa synthetic division. Su-aasha marka isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, methodkan efficient miya? Jawaabtu waa maya, efficiency ma ahan marka loo eego sida long divisionka uu efficiency u yahay. Long divisionka any kind of division polynomials waa lagu xallin karaa, kana lagu xallin karaa oo kana lagu xallin karaa oo kana lagu xallin karaa. Balse synthetic divisionka waa inuunu hooseeyihiinu ku aragnaa jibaarano hal ah, coefficient hal ah iyo qiimo constant ah. Su-aasha xigta marka waa maxay sababta aan loogu dhigin iskuulaadka ama jaamacadaha? Annaga ka jaamacad ahaan, tusaale ahaan, ardaydeeda uma dhigo. Sababahaan ugu dhigin waxay tahay maadaama semesterka credit hourskiisu oo aada u yaryahay, waqtigu iska yaryahay, waqtiguna uusan mararka qaar kuu saamixi karin dhammaan wixii loogu talagalay ama buuggii dhammaay aan lagu dhigi karin. Sidaas darteed ayaa inta badan uga boodnaa synthetic division. Balse ardayda waa siinaa, waxaan dhahnaa waa nice shortcut waaye, qofkii doono nafsad ahaantiis wuu u baran karaa. Iskuulaadkan waa sidoo kaleeto, waqtiga ayaa iska yar. Sidaas darteed marka ardayda xitaa iskuulaadka looma dhigin long divisionka. Sababahan loogu dhiginna waxay tahay waxay isticmaalaan factor. Waynu gaari doonaa chapterkeeni rational expressionka ayaanu ku baran doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Aniga ka macalin ahaan horta ma isticmaalaa synthetic division? Maya, ma isticmaalo. Inta badan waxaan isticmaalaa factorizationka ayaan isticmaalaa. Haddii factorizationka lagu adkaadana waxaan la aadaa long divisionka ayaan la aadaa. Marka insha Allah waxaan haysanaa afar tusaale. Afartaas tusaale ayaynu wada arki doonaa qaabka synthetic divisionka loogu xaliyo. Cashirkeena maantay intaas ayuu ku egyahay.